Saaraye dhulbaa sidanihi, shacab baa la dulmiyey, waxaan la wado hal wadday u socdaan buu yidhi. Oo maxay tahay halka waddo? Wuxuu yidhi meeshii Kulmiye la odhan jiray waa tii lagu kala dareeray, isagoo mudugabaa afar qof dhinac dhex taagan yihiin buu yidhi, oo kala yidhaahda Xinif ee Madoowe Habar Jeclo iyo odaygii la odhan jiray ina Cabdidheere sigaar cabka badnaa ee miskiinka ahaa oo aan meel laba u socon, iyo dhowr qof oo la mida, iyo odayga dheer ee adeerkay oo mala isaguna cadho ku maqan ayaa dhex taagan buu yidhi. Markaa si ina Mooge loogu camiro Kulmiye ama hadhow musharax looga dhigto, oo wuxuu yidhi xaafaddu waxay ku dadaalaysaa had iyo goor qofay iyagu wataan inay iyagu meesha keenaan oo ay iyagu wataan. Maxaan uga jeedaa qof ay wataan? Ilaa Axmed Siilaanyo inay iyagu wateen bay aaminsan yihiin, oo markii dambena cagaha gooyeen oo lugaha ballaadhiyeen oo uu sirinsirqoobay. Sidaa daraaddeed ina Mooge waxay rabaan mar inuu xusbiga la camiro oo yidhahdaan xusbigiina Moogaa noo yimi, balaayo balaayo dhashaa yimi, waa kan weynaaday xusbigii, dabeedna lagu camirto isaga, reer Wadanina lagu dhufto iyo xusbigii uu ka soo baxay. Waa yahay, waxyaabaha loo daba joogaa waxa weeye in Kulmiyo loo soo raro. Kulmiyana waa kii dhowr jeer yidhi orodee sociya. Kulmiyana waa kii dhowr jeer yidhi waa anigu cidna ma gelayo, anigu xusbi baan ka soo baxay, haddaan meel gelayo dhex baan ahay, dhex baan ahay baa laga raacay iyo Waddani baan ka soo baxay. Waxaan marba dumar iyo ciyaal la soo kicinayo, carruur baa la dulmiyey, shacab baa la dulmiyey, bool baa la dhisayaa, maxaa meel heble loo dhisi waayey? Haddana marka le waa laydin dhisayaaba eel kale la kicinaya. Waxaasi waxa weeye Kulmiye soo galo, odayga meesha ku astur, waa lagaga dareeray. Ma odhanayaan odayow maxaa lagaaga dareera? Ma odhanayaan oday Muusow dadku maxay kugu diideen? Ma odhanayaan maxaa lagugu arkay? Ma odhanayaan maxaad u hagaajin weyda dariiqaad ku soconayso? Laakiin waxa weeye ilooba ilo odayga meesha lagu ilaaliyo. Ninkaa dhallinyarada ah waxaa lagu haystaa Cabdikariin Axmed Mooge ayaad saaxiib la tahay, Cabdikariin Axmed Mooge ayaad saaxiib la tahay baa ninkaa lagu yidhi. Waa nin ciidagala ah oo reer Guuleeda, waraysigiisiina saaka waan dhegaystay. Anigana nin kaloo wasaaradda la jooga baa ilaah baan ayuu warramay oo iiga warramay. Wax allo wax kaloo ninkaa lagu haystaa ma jirta buu yidhi. Afar qof baa lagu hagaajiyey aawadii. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi oo ninkii Samaroon iyo ninkii Arab xaggay qabteen? Wuxuu yidhi labadiiba shaqo kalea la siiyey, midna walba 5 milyan baa la siiyey igu yidhi oo laana, mise 7 milyan oo laana buu igu yidhi. Meel kalena waa la geeyey oo nin kale joogay oo weliba isaguna Garxaajisa oo malaa laga toqontoqiyey. Weliba wuxuu ii sheegay maalmihii hore inay Buuni saaxiib ahaayeen, laakiin cid khaasi eel ku kicisay oo la yidhi ninkani aad la socotaa Mooguu la socdaa, waa kan xaalad noocana lagu kiciyey. Walaalayaalow, war dadkii meelay jiraan ma aqaan. Idaacaddii ma 40 qof baa u rakaabno? Ayaay, waryaa, war meeshii waxbaa ka dhacay. War idaacaddii rakaab male. War idaacadda weynaynu xidhnaa. War idaacaddu dee dadku waxay leeyihin idaacaday nadaa nadaa nadaa. War idaacadda weynaynu xidhnaa, nacasnimayaanayna qaadin. Walaalayaalow, meeshii Hargeysa horta dulmigaasaa ka socda. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dulmiga ninkaa ku dhacay iyo raggaa Garxajis ku dhacaya ee Hargeysa kaga dhacaya ee la daawanayo waa wax innagana inagu soo socda. Habar Jeclana iyadoo la daawanayo hore ugu dhaca. Yaa samaynaya? Xaafad yar baa samaynaysa oo iyadu aaminsan inay ummadda kaleba faqash tahay oo Ilaahay igu ogyahay. Garaadow, xilli la hurdaad soo gashay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmedow, aad baad u mahadsantahay. Haddaba waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, war dulmigu Arab ha ku socdo, Awal ha ku socdo, Garxajis ha ku socdo, Dhulbahante ha ku socdo, Samaroon ha ku socdo, Ciidagale ha ku socdo, Ayuub ha ku socdo, waar dulmi waa dulmi. Haddaynu eeganno wuu sii qarrimayaa, waana qalab. Garab baanaad siisay dulmi falayaashii. Ninkaa dhallinyarada ah kiliibkiisa baraha bulshadan ka daawaday. Markii dambena nin baa ii warramay reer Shixirshixaaqa oo aan reeraha waaweyn ahayn oo wasaaradda la joogay. Wuxuu idhi ninkaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa laysaga soo dhigay inay Moogaad la saaxiib tahay keliya. Maxaa shaqadiisa iyo saaxiibtinimada ina Mooge isku xidhay?
Waxay ku dacweeyeen buri ina Moogaan xitaa mushaar kale ka qaadataa oo aanu shaqaba u hayn oo dembi looga dhigay, oo ilaa kii wasaaradda la keenay ilaa hebel Buuni lagaga dacweeyey. Weliba Buuni saaxiib bay ahaayeen buuri, laakiin iyagaa dacwo saa u daba sidiiyo waraaqa buuri, oo waanu yaabnay buuri. Ilaa annagaa nalagu dirqiyay inaanu markhaatiyo beena u furno. Dadku way qadaynayaana, raalli noqo buuri. Waaye inaadeer, waaye, waaye, aad baad u mahadsantahay inaadeer Cali Yuusuf Nuur. Waaye inaadeer, xilli khaldan inaan soo galay waan arkaa. Markaa waxaan u soo galay maanta oo bare idaacadda gebigeeda igu kalifay. Wallaahi dulmiga ninkaa dhallinyaradaa lagula kacay iyo ragga la midka. Waxaa lagu leeyahay afar nin baa laga eriyey wasaaradda, waxaana 2 bilood laga shaqaynayay sidii laba nin qura loo eryi lahaa, weliba ninka qura loo eryi lahaa oo loogu hagaajin lahaa. Markaa waxa la yidhi yeenu ku hagaajinaa? Waxa la yidhi nin Samaroon iyo nin Araba ayaa lagu hagaajiyey, laba nin oo Garxajisa, oo Garxajis ninna ka sii yahay Ciidagale oo reer Guuleeda. Halkaa magac weyn baa udhexeeya, ma Cabdi Baribaa magac baa udhexeeya se, laakiin sidaa waa lagaga fiican yahay xaggaa, laakiin reer Guuleed buu ka sii yahay ninkani. Ee waa dhallinyarada ugu firfircoon buu ahaa wasaaradda. Marka ninkaa yara dhallinyaradii iiga warramay, saakana waraysigiisa baraha bulshada ka arki doontaan. Waxaan idiin sheegayaa ninka kale la eriyeyna waa nin Garxajis oo Habaryoonisa. Isaga war laygama sii saxoo sugan laygama siinin. Horta meesha waa meesha rag khaasa la eeganayo. Dulmigani 5 sano ka hor, Ilaah baan ku dhaartay, Habar Jeclaa la duuba shib afka i xidheen, waa la aamus, saasaa laysu eegay, waa la yaabanax la warqoon kalena helay. Maxay ahaayeen? War waxay sidani, war waxay dulmigani, iyadoo la leeyahay Xaashaa keenay, Xirsaa keenay, odaygii Siilaanyaa keenay, dhigadheeraa siday, waa soo galooti, waddanka waa inay ka baxaan, waa inay guuraan. Maxay doonayeen? 2013-kii ama 14-kii ayaa nin miskiin oo qayala baan ahaa ama qaadka iibiya. Anigu dadka shaqadooda ka faane ka carara ma yihi. Anoo qayilayabaa waxaa igu soo dhacday, waxaan arkay dad Habar Jeclaahoo Hargeysa usii socda. Dabeedna Hargeysaan cabirka saa u saaray, oo Hargeysa anigu waan joogi jiro, qaadwale weyn baa ka ahaa. Dabeedna Hargeysa ayaan sidaa oga ool Hargeysa Habar Jecla wadama kulahayd ay ka soo gasho maya. Oo markaa ninka Habar Jecle Hargeysa kusii socdaa muxuu doonayaa? Muxuu kaga duwan yahay ninka Isaaqe Muqdisho jooga? Waxba. Waa yahay oo guryaha xitaa Hargeysay ka dhisayaan haa. Oo muxuu Caynaba iyo Burci iyo Sanaag iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garada u dhisan waaye Saaxil? Maskaxdaydu markiiba anaa isu jawaabay, waxay igu soo celisay da waa xoolanimo. Wuxuu isleeyahay haddaad kuwan dhisato dadkaa kula yaabaya. Macno noocan oo daciifnimaha oo dadkeenna qaybi aaminsan tahay baa jira. Markaa dabeedna waxay u qadarmay in habluhu yidhaahdaan kula kabtamaan oo tifyada soo taagaan: soo galootigu magaalada way ka baxayaan, soo galootigu way baxayaan, soo galootigu. Waayahay, sheekadu yeela daaqtagina. Shalay hal qodob baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Habar Jeclo hadday afar gobol kaa soo shiido waa inaad dhegaysataa waxay ku leeyihiin. Hadday se Hargeysa kaa soo shiiday ilaa Gabiilay ilaa Boorami, waxba ha ka soo qaadin, waa la haystaaye oo waa go'doone. Hadduu Saaxil iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Sool kaa soo shiido, gobolka Saraara, dhegayso, waa nin meeluu leeyahay kaa soo shiidaye. Hadduu se Hargeysa kaa soo shiidaye, Gabiila iyo Boorami, waxba ha ka soo qaadin, waa qof la haysto, waa awrkilaale. Qodob kalean saaka idiinku kordhinaya: haddaad aragto qof Habar Jecla ah oo Hargeysiyo, waxaan leeyahay Burco, gobolka Saraar iyo Sanaag oo dhan, oo Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo wuxuuba ku jiraan iyo Saaxil, ka calanka Somaliland iibsanaya oo baraha bulshada isa soo dhigayo ku faanaya haddaad aragto, waa daacad oo waa saxan yahay. Haddaad se aragto qof Habar Jeclaa oo Hargeysa inagu le alla calanka Somaliland dhiig baa loo shubay oo sita oo kule intaasaan ka bixiyey, daacad maaha. Hal reer buu istusayaa. Reerkaa miyaa taqaan? Reer buu istusayaa jooga eeriyada oo iska gadayaa inuu muwaadin yahay oo muwaadinnimada ka tuugaya oo uu ka baryayaa inuu muwaadin yahay. Ila baadha arrintaa, baadhitaan ku sameeya.
Reer buu iska gadayaa oo doonaya inay u soo qoraan: "Alla muwaadin, muwaadin dhalay, alla dhiiggaagu waa Somaliland, alla Somaliland, nin Somalilantiisa jecel, alla waa nin ciidiisa jecel, alla hooyo dhiiggiisa waa Somaliland, ka waran." Hal xaafad buu ka rabaa information noocana. Xorna maaha. Weliba si kale haddaad u eegto, wuxuu tuugayaa oo ilaa calanka inuu iibsado ku kaliftay. Calankii oo cid alle cidu marti uga yahay aanay jirin ayuu isagu marti iska dhigay. Weliba wuxuu tuugayaa inuu Hargeysa sii joogo, suu u sii joogo inuu ina yidhaahdo calanka Somaliland waa dhiig baa loo shubay, waa qaali. Wareedhe, waa loo dagaalama, la dagaalan. Maradeennan innagaa samaysanay, saddexda liili. Calan ka waddankan jooga hadduu yahay waa maro, waa maro. Ha ka dhigin masaajid, kitaab qur'aana ha ka dhigin, waa maro. Mara ha noqdee, adaa ku qancay oo calan ka dhigtay. Waxa isweydiin la, cid kugu haysataa miyay jirtaa? Cid kugu haysataa miyay jirtaa? Waa maya. Haddaad aragto qof Habar Jecla oo kule calanka Somaliland baan iibsaday oo Hargeysa iska keen tusaya, hal xaafad buu iska dhisayaa. Xaafaddaa iisoo sheega idinku, idinkaan idin daynaya. Oo wuxuu aaminsan yahay inuu magan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu dilan yahay, wuxuu aaminsan yahay in maskaxda dhiig kaga furan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu bislaaday. Waayo, waa qof soo haajiray oo ka soo cararay gobolladiisii oo naf iyo maal magaalo kale iska yimi. Intuu Burco ka cararay Muqdisho tegey, kama duwana. Intuu Burco ka cararay Hargeysa guriya ka dhistay. Kadib in dumarku ku dhaga hadlaan lee soogalatigu way baxayaan, dhigadheeraa sidee ka waran oo noocan loola hadlo, waa ku saxan yahay. Waxaan leeyahay waa ku saxan yahay dadka saa ula hadlaya. Qodobkaana waa idinku kordhiya. Dad aragto qof Habar Jeclaahoo calanka dee aynu taaganay ee cid inagu haysataa aanay jirin, ee dee cid inoogu daa haysataba aanan garanaynin, ee halkaa ka taagane marada innagu aynu calmanay, ama ashahaad ku soo qoro ama rasuul ku soo qoro, waa maro, waa maradaydanoo aan iminka Qur-aanka Ilaahay aan ku soo qoro. Hadda mana diidaniya, waan ictiraafsana ogow, laakiin waxaan diidaya inaad ku waalato dee. Haddaad aragto qof Habar Jeclo Hargeysa wadwada, xaafad buu istusayaa, Hargeysuu tuugayaa inuu sii joogo.